Ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka, qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xiisada Muqdisho iyo Addis Ababa oo mar kale gaartay meeshii ugu sarreysay, fursadda ugu jirta Jamhuuriyadda Somaliland ayaad warkan ku daawan doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya oo soo gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kulamo Hargeysa ka socda ayaad warkan ku daawan doontaan. Ammaanka Hargeysa oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidamo ka socda dowladda federaalka Itoobiya oo qeybo kamida Somaliland soo gaaray, kuwaasoo hordhac u ah socdaal maalmaha soo socda la filayo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku yimaado magaalada Hargeysa. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Muqdisho iyo sidaasoo kale Addis Ababa oo safaaradihii kala qaatay iyo khilaafka oo meeshii ugu xumaa gaaray. Somaliland fursadaha ay haysato ayaad warkan ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay khilaafka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa mar kale wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay, wuxuuna u muuqdaa tilaabtan inay noqotay arrin kale oo si weyn markaasi xiisadda ugu sii darta, waxaana dhinacyadu ay sheegeen isbeddel arrintaasi si weyn u saameyn karta inay noqon doonto, islamarkaana ay tahay isbeddel siyaasadeed oo ay dhinacyadu gaaraan. Taas ayaana qayb ka noqon doonta isbeddeladii ugu dambeeyday, sida ku cad qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Muqdisho, kaasay ku sheegtay inay Muqdisho kaga cayrisay dhammaan diblomaasiyiinta dowladda federaalka Itoobiya ka socda, islamarkaana ay tahay inay dalka isaga baxaan. Sidoo kale qoraalka ay soo saartay xukuumadda Muqdisho waxay ku dalbatay in la xiro qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Taas ayaana noqon karta xiisad sii kororta. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Muqdisho ayaa lagu yiri warqadda, iyadoo tixgelaysa horumaradii ugu dambeeyey ee dhaqanka mabaadi'da madax banaanida iyo midnimada dhuleed, waxay ku dhawaaqaysaa dhowr tillaabo oo diblomaasiyadeed. Go-aankan ayaa daba socda go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada ay kaga jawaabayeen tallaabada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, taasay kugu xadgudubtay madax banaanida arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Kow, qoraal ka soo baxay ayaa lagu yidhi safiirka dowladda federaalka Itoobiya oo fadhiya Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa lagu wargeliyey in 72 saacadood gudahood oo uga ambabaxo Soomaaliya kuna laabto dalkiisa, in muddo toddobaada gudahooda lagu xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa lagu yidhi. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fadhiya Addis Ababa dib waxaa loogu yeeray Muqdisho wadatashi si dhammaystiran si loola yeesho tallaabooyinkan la qaaday danta ilaalinta madax banaanida, midnimada, madax banaanida wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka weli ku adkaysanaysa siday kaga go-an tahay ilaalinta iyo xaqiijinta xiriirka nabadeed ay la leedahay dhammaan dalalka deriska. Waxaa lama huraan ixtiraamka madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee saldhig u noqdo xiriirkaas, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaas oo kale dowladda federaalka Itoobiya oo qadiyadan ka jawaabaysa waxay sheegtay inaysan xirayn safaaradeeda, islamarkaana Puntland aysan markaasi u aqoonsanayn maamul hoostaga xukuumadda Muqdisho. Sidoo kale waxay sheegtay in Muqdisho waxaanoo dhan u samaynayso xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waxayna sheegtay in xiriirka ka dhexeeya Addis Ababa iyo sidaasoo kale Hargeysa aan waxba iska bedeli doonin, islamarkaana meel fiican u gaaray, ayna tahay midda keliya ee ugu muhiimsan qorshahan. Waxay sidaasoo kale caddeeyeen in aragtidan qayb weyn ay ka qaadan doonto dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyada uga dhignaa doonto go-aan wadajir ah, sidaasoo kale ay noqon karto isbeddel siyaasadeed, qorshe loo dhan yahay, sidaasoo kale dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan dadaalada ay tahay si isku mid ah in dhinacyadu u gaaraan. Waxaana qodobadani u muuqdaan tallaab kale oo ka mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale dadka waxay kaga dhigneed fursad dahabi ah, islamarkaana ka qayb qaadan karta go-aanadii ugu dambeeyey. Waxaana dadku isha ku wada hayaan dadaala socda, isbeddel joogta iyo in la xaqiijiyo halka loo socdo. Iyadoo dhammaan tallaabooyinkaasi taagan yihiin, dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa si adag kaga hadlay qorshahan, waxayna leeyihiin isbeddel muuqda ayaa qodobkani qayb ka yahay, iyadoo fursadaha muhiimka ay tahay bulshadu inay gaaraan ay dhinacyada muhiim u wada tahay, sidaas oo kale ay ka wada shaqay karaan guulaha ay tahay si wadajira in loo gaaro. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan fursad muhiim ah oo ay tahay in laga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana qayb ka noqon doona go-aanadii ugu dambeeyey, dhinacyadana ay u tahay isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada hor yaalla. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale xaqiijin doona isbeddel muuqda oo ay dhinacyadu gaaraan. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale sii doona fursad dahabiya, taas ayaana gobolka uga noqon kara Fursadda ugu horeeya ee dadaalka siyaasadda iyo qorshe ay tahay in hanaankaasi isku mid ah looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u noqon doontaa dhinacyadoo dhan, waxayna abuuri doontaa kaalmo siyaasadeed oo bulshadu ay ku midowdo. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Siyaasad ahaanna waxay ka dhignaan doontaa tallaabta keliya ee maanta muhiimka u ah dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay tahay siyaasiyiintu inay intaasi wada fahmaan. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan arrintan fursad muhiim ah. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay tani qorshe muhiim ah ayay ka qayb qaadan doontaa dadaalo siyaasadeed ayay sidaasoo kale dhinacyada u noqon doontaa. Qorshayaashan ayaana si weyn looga wada shaqeynayaa. Sidaasoo kale dadku waxay leeyihiin hanaankaas ayaa ah qorshe dhaba, waxayna u muuqataa isbeddel siyaasadeed oo wakhtigeeda ku yimaada. Taas ayaana dhinacyadu u arkaan isbeddelka keliya ee muhiimka. Sidaasoo kale qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu la yimaadaan aragti saxa iyo go'aano siyaasadeed. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan in Itoobiya ay go'aankaasi ku saxan tahay, islamarkaana qorshahaasi uu kordhin karo xiriirka Somaliland iyo Itoobiya. Markastoo xiriirka Muqdisho iyo dalalka la leedahay uu xumaado, waa fursad Somaliland. Xiriir kasta oo Muqdisho xumayso dal ka mid ah dalalka ay xiriirka la leedahay, waxay hagaajin doontaa xiriirka Somaliland iyo dalkaas. Sidaasoo kalena qorshahaasi waxay tahay isbeddelka ugu horeeya, waxayna muujin doontaa in hanaankaasi ay tahay isbeddelka. Waxaad sidaasoo kale tahay qorshahayga, sidaasoo kale muhiimad gaar ayay u noqon doontaa. Sidaasoo kale waxay noqon doontaa isbeddelo siyaasadeed oo wakhtigeeda ku yimaada. Sidaasoo kale waxay tahay hanaanka ugu habboon sidaasoo kale dhinacyadu ay ku gaari karaan dadaal siyaasadeed, waxayna xaqiijin doontaa in hanaankanu ay tahay isbeddelka keliya, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena uu bilowdo qorshe dhaba. Sidaasoo kale hanaankaasi waxay tahay in qorshahan si weyn ay markaasi u muuqato, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddelo siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimaada dalalka gobolku ay dhaqan geliyaan. Siyaasad ahaana qayb adag ayay ka ciyaari doontaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed, siyaasad loo dhan yahay iyo in la wada xaqiijiyo go'aanada ay tahay si wada jir ah dhinacyadu inay uga wada shaqeeyaan. Dhinacyadoo dhanna waxay kaga dhignaa doonaan dadaaladii ugu dambeeyey. Gobolkana waxay kaga dhignaa doontaa isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, siyaasad ay tahay si isku mid ah dhinacyada inay u qaataan. Dadaalkaas ayaa qayb adag ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey gobolka. Siyaasad ahaana sidaas oo kale waxay muujin doonaan hanaanka kale ay tahay in bulshadan ay ku gaarto isku filaansho buuxda, xaqiijinta go'aano dhaba iyo in la wada gaaro dadaalo siyaasadeed kuwaasoo wakhtigooda ku yimaada, iyadoo caddeymaha dhabta ay tahay in go'aankani uu noqdo xalka keliya ee laga maarmaanka. Itoobiya iyo sidaasoo kale xukuumadda Muqdisho way u kala dhammaatay markan sida muuqata. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay qorshahan dhabbaa u xaari kartaa, waxayna keeni kartaa hanaankaasi inay tahay isbeddel siyaasadeed, waxayna dhinacyada kaga dhignaa doontaa go'aan qaadasho adag xilli dalalka gobolka ay ku qasban yihiin in si weyn dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Sidaas oo kale tani waxay muujin doontaa hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan waxay noqon kartaa mid si weyn markaasi u saameysa dalalka gobolka oo dhan, waxayna caddayn doontaa istaraatiijiyad wakhtigeeda ku timaada xilli dalalka gobolka ay kaalin adag ka ciyaarayaan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaay. Sidaas oo kale xukuumadda Muqdisho jaawareerka ay wajahday ayaa si weyn usii kordhaya, waxayna haatan lumisay dhammaan dalal badan oo ay xiriir la lahayd. Waxaa haatan u dambeeyey Puntland oo ka mid a mid maamulkeeda ka mid ah, kaasoo haatan dhanka Itoobiya xiriir la yeeshay. Muqdishona waxba kama bedeli karto. Maamulada kale ayaa u muuqdaa inay u kala baxsanayaan sidii Itoobiya ay xiriir ula yeelan lahaayeen. Waxaa sidaas oo kale ay tahay qorshahan in si adag looga wada hadlo, dhinacyadu u muujiyaan aragti saxa, waxayna dhigi doontaa qorshayaashii kale isbeddelka siyaasad ahaan iyo qorshe ay tahay in laga wada qayb qaato. Sidaas oo kalena isbeddelka ay tahay hanaankan in si weyn ay uga wada shaqayso, danaha gobolkuna ay u muujiyaan aragti saxa, isbeddel muuqda, xal waqtigiisa ku yimaada iyo dadaalka keliya ay maanta tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Dadaalada siyaasadeed iyo qorshayaal qaran ayay dhabaha u xaari kartaa hanaankan, sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda, kuwaasoo soo jeedinaya si isku mid ah in looga hortago caqabadaha idil, islamarkaana la abuuro xal waara, kala dambayn iyo isfaham bulsho, kaasoo dhabaha u xaari kara isfaham guud. Guudaan daawadayaal, Intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.